Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, meel kasta aad joogtaan iyo xilli kasteeta idii tahay, waa idin wada salaamay. Soo dhawaada channelka, waa channelkiina Myhami Channel. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan sameysanay casiriye, maasha Allah, cup cake. Markii aan sameysanay, sidaan quruxda badan ayuu inoogu soo baxay, maasha Allah. Asxaabteyda qaali, waa idiin mahad celinaa sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin. Haddaa hore idila joogteen, waan idin jeclahay. Nala jooga, like-ta, commentiga noo saara, share dhah, la wadaag asxaabtiina kaleeto. Haddii aad ku cusub tahay channelkani, waan kusoo dhaweyneynaa gacmo furan. Subscribe noo saar. Waa idiin mahad celinaa dhammaantiinba sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin. Cupcakeena wuxuu ka kooban yahay waxyaabaha halkan aan kusoo diyaarsanay: bur, ukun, sokor bakeeri ah, bakeeri caano ah, half saliid ah iyo chocolate-ka cacao ama dark chocolate iyo baking powder iyo vanilla. Ugu horeyntii mashiinka waxaan ku shiidi doonaa blendada oo juuska. Mashiinka ayaan ku shubanayaa ukuntii, afar xabo ukun waaye. Afarta xabo ayaan kusoo wada jabsanayaa. Waxaan ku darsanayaa bakeerigii sokorta ahaay. Insha Allah waa isku shiidi doonaa, waan isku soo wada shiidayaa insha Allah. Mashiinka ayaan kusoo shiidayaa. Markay sokorta soo dhalaasho ee isku soo milmato ayaan baaquli ku shuba doonaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, maasha Allah, waa soo shiidanayaa insha Allah, waa daaranayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, dhammaantiinba waa idiin mahad celinaya sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin. Hadda waxaan ku darsanayaa bakeeriga caanaha, waxaan kaloo ku darsanayaa haafkii saliidda. Haddana waa isku shiidi doonaa insha Allah. Waxaan rabaa inay si fiican isugu milmaan waxa kaleeta, laakiin waxaan ku qasan doonaa baaquli hadduu Allah ii saamaxo insha Allah. Halkan waxaan kusoo diyaarsada bur. Waxaan ku shubanayaa 2 bakeeri iyo bur, 2 bakeeri iyo bar bur ah ayaan ku shubanayaa. Waxaan ku cabiranaya waa bakeeri, waa geedka wax lagu cabirto, laakiin waa bakeeri camal. Waxaan soo qaadanaa midka yar ee bakeeriga haafkiisa ah. Asagane wuxuu isku yahay 2 bakeeri iyo bar. Waxaa kaleeto ku darsan doonaa insha Allah, walaalahayga qaaliga ah, ee bakinkii. Bakinkana hal qaando ayaan ku darsanayaa. Waxaan ku darsanayaa faniilada. Faniilada carfisada adiga halaha rabtaa u qiyaasanaysaa, hadaa haysatay hayl waa ku darsanaysaa. Waxaan ku darsanayaa bakinka. Bakinka hal qaando ayaa ku darsan doonaa insha Allah. Qaandada waa si fiican u buuxinayaa, ama qaandada cuntada lagu cuno ayaa ku darsan kartaa, laakiin aniga furka iigu jiro qaandada ayuu iigu cabiran yahay. Waxaan kaloo ku darsanayaa warango, 2 qaado oo warango ah ayaa ku darsanaa insha Allah. Si fiican isugu qasayaa. Kabacdi waxaan ku darsanayaa warangada. Cafwan, intaa warangada ku darin, waxaan ku dari doonaa chocolate-ka ama kawkawga. 2 qaado ayaa ku darsaday. Waxaan ku darsan doonaa warangada, waan isku qasayaa, warangada ayaan ku darsanaa insha Allah. Maasha Allah, wuxuu kusoo baxayaa keeg yar oo soft ah, maasha Allah, oo black forest ah. Waxaan ku darsanayaa warangadii 2 qaando. Warangada keega waxay ka dhigtaa soft, furfur ayay ka dhigaysaa. Waa taas warangada ay isticmaalayo. Si fiican isugu qasaya insha Allah. Markaa si fiican isku dhex geliyo waxa dhan, waxaan kusoo darsan doonaa ukuntii iyo sokortii iyo caanihii iyo saliiddii iyo diyaarsanaay aan soo shiitay ayaan kor uga darsan doonaa insha Allah. Kadibna waan isku qasaa. Waxaan soo qaadanayaa gacanta le ku qasi doonaa insha Allah, mashiinka uma qasaayo. Markaa sidaas ugu darsada, waxaan soo qaadanayaa geedaas, si fiican ugu qasaa. Waxaan rabaa inaan isku soo dhex geliyo, si fiican u garaaca walaalahayga qaaliga ah. Sidaasaa u garaacanayaa. Waxaan rabaa inay hoos dhan ayna fadhiisanin, ee si fiican usoo qasmato. Cabaar ayaa garaaca insha Allah. Kuskuus inayna iga yeelanin. Si fiican usoo garaacana walaalahayga qaaliga. Markay si fiican isugu soo milmato ayaa isku soo laaban doonaa insha Allah. Si fiican ayaa usoo garaacanayaa maasha Allah. Waa kaasaa, si fiican usoo qasay, sidaas ayay iigu soo baxday.
Insha Allah hadda waxaan soo qaatay birtii aan ku sameysan lahaa, sidaas u gelgelinayaa. Foornadan way iisii shidan tahay, 180 ayay iisii joogtaa. Waxaan sameyn doonaa insha Allah markaan foornada geliyo hoos bisaan uga shidayaa. Markay hoos uga shidan tahay 5 daqiiqo ayaan kor iyo hoos uga shidi doonaa insha Allah. Waan kusoo shushubanayaa, ma buuxinayo, haafaan ka dhigayaa, ayadaa soo buuxsameyso. Haddii aan sii buuxiyo kor ayay usoo daadanaysaa, marka haafkaas yar ayaan ka dhigi doonaa insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, sidaas ugu soo wada shushubanayaa kulli, waan kusoo wada dhameysanaa insha Allah. Walaalahayga qaaliga, waxaa idinka mahad celinaa sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin dhammaantiinba, kommentiyadiina quruxda badan maasha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba meel kasta aad joogtaan. Walaalahayga qaaliga ah, Ilaahay ha idinku amaansado, cimri dheer iyo caafimaadna Allah idin siiyo. Waa soo dhamaystay, hadda waxaan gelin doonaa foornada insha Allah. Saxankii kaleeto ayaan soo qaadanayaa. Saxanka kaleeto hoos dhow iiga jiray, saasaan usoo saartay xaanshiyada, waan kusoo shushubtay. Walaalahayga qaaliga ah, wuu iiga soo baxay sidaas quruxda badan ayuu iiga soo baxay. Halkan waxaa iigu diyaarsan kareem, asagana aan chocolate kusoo qasay maasha Allah. Sidaas ayaan ugu shushubanayaa, sidaas ayaan kor uga soo qurxinayaa insha Allah. Waxaa idin tusayaa 2 ilaa iyo 3 insha Allah. Markii aan soo wada dhammaysto ayaan si fiican idiin tusi doonaa walaalahayga qaaliga ah. Sidaas ayaan ugu soo wada shushubayaa, ugu soo qurxinayaa cafwan. Sidaas ugu soo qurxinayaa insha Allah. 2 ilaa iyo 3 ayaa idin tusaa insha Allah. Markaan soo wada dhamaystay isku soo laabanaynaa. Hadda waxaa idin tusaa hal kaleeto, xabadan ayaa idin tusaa insha Allah. Markii aan soo dhamaystay ayaa idin soo laabanayaa. Kor ayaa uga soo qurxi doonaa geedkaas yar ee macmacaanka ee keega kor looga shubto iyo macmacaanka insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, waa kaasaa keegaygii sidaas quruxda badan ayuu iigu soo baxay maasha Allah. Aad ayuu u qurux badan yahay, waana keeg aad u jilicsan. Caruurta ayaan ugu talagalay casiriye maasha Allah. Marka xaashida aan ka furan waa arki doonaa maasha Allah sida uu u jilicsan yahay maasha Allah. Waa black forest aan caadi ahayn maasha Allah. Xaashida ayaan ka fiiqaa, waa idin tusayaa dhexdiisa. Midiyaan soo qaadana, dhexdaan ka jarayaa. Maasha Allah, waa kaasaa sidaas quruxda badan ee jileeca suusuufka ayuu noogu soo baxay ee furfurka eh. Asxaabtayda qaaliga ah, waa idiin mahad celina meel kasta aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.